بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle isku keenay inaan khayr iyo wanaag aan wadaagno, isku baraarujinno daqaa'iqa kooban aynu sugayno salaada cishaa'i, inagoo dhammaanteen niyoon doona insha Allah inaynu muddadaa ictikaaf aan ictikaafno oo ajrigaasina markaasi au inoo socdo. Darsigeennan oo ah darsigii labaad wuxuu ku saabsan yahay diinta iyo ka shaqaynteeda. Diinta iyo ka shaqaynteeda, shaqada laga shaqeeyaa ee adduunyada waynu ognahay dhammaanteen. Qofka muslimkiihi waxaa lagama maarmaana sidaas oo kale inuu ku darsado inuu noqdo dadka ka shaqeeya baaqa diinta. Dabcan baaqa diinta waa islaamkii weeyi, waa fidintiisa weeyi, waa bariddiisa weeyi, waa ku dhaqankiisa weeyi lagu dhaqmayo. Mar waxaa la yidhaahdaa dacwa, mar waxaa la yidhaahdaa islaamka. Si kale haddaan u teegno, wanaagoo la isfaro, xumahoo la iska reebo. Dabcan ahmiyad gaaray leedahay in diinta laga shaqeeyo. Diinta in laga shaqeeyo islaamka ayaa ku faafa, oo islaamku wuxuu nagu soo gaadhay uu ummadaha inaga dambeeyna ku gaari doonaa. Dad baa inoo soo gudbiyey, waa la soo qaaday, waa laynoo sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: balliquu canii walow aaya, war dadka diinta iga gaadhsiiya, aayadna ha noqotee. Marka waxaad sheegto oo wanaaga iyo waxaad reebto oo xuma ah waa diin faafin. Diintoo laga shaqeeyaa iyo ahamiyadda ay leedahay waxaa ku sugan dadka in la hanuuniyo. Hanuunintu waxa weeye qofka wanaagga in loo sheego oo dhaa sidaa yeel, khayrka in la baro, diintooda in la baro. Mararka qaar nabiga alayhi salaatu wasalaam, saynu axaadiista ku hayno, Jibriil baa nebiga u yimiday, markaa su'aalo weydiiyey Jibriil, saxaabaduna way maqlayeen. Wuxuu ku yidhi: islaamku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Ixsaanku waa maxay? Rasul alayhi salaatu wasalaam, rasuul, islaamka iga warran, rasuulku u sheegay. Yidhi, iimaanka iga warran, rasuulku u sheegay. Ixsaanka iga warran, markaasuu u sheegay. Kadib nabi alayhi salaatu wasalaam su'aalihii qaar uu weydiiyey, waxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il. Wuxuu yidhi: calaamaadkayga ii sheegay, astaamahayga. Markaasuu astaamihii u warramay. Akhiir nabi alayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa ku sheegay markaa: haadaa Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Kani waa Jibriil, wuxuu u yimiday inuu idin baro diintiina, macnaa waa hidaayadii dadka lagu hanuunayay. Marka diintoo laga shaqeeyo oo faafinteeda waa hanuuninta markaa dadka. Dacwaddan iyo baaqa iyo diinka shaqayntu, qofkan bini'aadamkiihi iimaan buu leeyahay, damiir buu leeyahay. Marka la idhaha waxaa iska daa, waxaana yeel, wuu toosnaanayaa. Toosnaantaasaa diina, inuu qofku toosnaado oo uu diinta ku toosnaado ayaa diintiiya. Marka waxaa la dhahdaa ahmiyadda ay leedahay ayay markaasi ka mid tahay. Diintoo laga shaqeeyo laba waxaa ku jira wanaag, ka sheegaya iyo ka loo sheegaya labadaba raaxay dareemayaan, raaxo ayay markaasi dareemayaan. Aada ugu fiirso, qof kasta oo arrin gala oo dareen ay ku samayso, wuxuu culimada inoo gee, culummada inoo gee. Muslimka qofka dareenka markaa lahaa, ujeedadii waxa wuxuu doonayaa wax inuu ogaado, wixii dhabta ahaa inuu ogaado ayuu markaasi doonayaa. Saasuu markaa ayay muhiim u tahay diinta iyo faafinteedu. Diinta oo la faafiyo oo la sheego waxaa xaqiiqoobaya ujeedooyinkii rasmiga ahaa ee diinta laga lahaa. Diintu waxay u timida sideedaba, inta kale waa la ballaadhiyey, shan arrimood bay u timiday. Aasaaska diintana u timiday waa inay ilaaliso shan arrimood. Waa inay diinta ilaaliso, waa inay nafta ilaaliso, Waa inay caqliga iyo maanka ilaaliso, waa inay maalka ilaaliso iyo hantida, waa inay ilaaliso cirdiga iyo sharafta. Waxaa dhaha maqaasid shareeca, ujeedooyinka diintan laga leeyahay. Marka haddii wax la ogolaanayo, waxaa lagu ogolaanayaa waxay wanaag u leedahay. Haddii wax la diidayo, waxaa lagu diidayaa dhibta ay u leedahay, arrimaha ay u leedahay. Saasaa marka ayaa lagu diidayaa oo lagaga hadlaya, lagu tilmaamaya. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u tahay ahamiyadda iyo ka shaqaynta iyo diinta iyo fidinteeda ay aad iyo aad markaa muhiim u tahay. Diinta markaynu ka shaqayno een wax sheegno, xumaha yaraanaya, sharki baa yaraanaya, beentaa yaraanaysa, musuqmaasuqaa yaraanaya, laaluushkaa yaraanaya, dilkaa yaraanaya, dhacaa yaraanaya, meel istaaggaasaa yaraanaya, zinadaa yaraanaysa, fisqigaa yaraanaya. Marka la iska aamusana albaabaday imanaysaa. Marka diintoo laga shaqeeyo waxa weeyaan wanaag baa ayaa faafaya. Labadaas had jeer way legdamaan, way legdamaan, khayrkii iyo wanaag iyo xumuhu way legdamaan. Kolba kii dad bata iyo xagga sare soo mara, kolba kii haddii la yidhaahdo dhawaq yeesha iyo xagga sare markaa soo mara. Laakiin sharku uu liitaayo, haddii wanaagga la sheego uu gabbadaa, madaxa sare uma qaado, uu gabbanayaa. Laakiin haddii la sheegi waayo madaxuu la soo kacayaa, markaasuu iskaa tusaya. Saasay markaa ay tahay markaa muhiim markaa u tahay faafinta diinta oo laga shaqeeyo oo ahamiyadda markaa dacwadda ah. Dadku way toosnaanayaan, wanaag bay markaa ayay qofku yeelanayaan. Sida daraaddeed markaa laga hadlayo dowladnimada iyo nidaamka laga hadlayo, dowladnimada waxaa loo samaystaa kii qabsoomi waaya inay qabato. Aslama dowladnimada waa intaasi weeye. Waxaa dhaha qofkan inuu qof kale dhib u geysto waxaa qabanaya iimaankaa qabanaya. Qofka hadduu iimaan leeyahay, wuxuu adoo muslina yaad waxaan samaynaysaa, wuu xishoonayaa. Markuu soo dhaafo iimaanka, waxaasuu odhanayaa markaa, war mee dadnimadii, mee bini aadamnimadii, mee damiirkii, mee? War waxaad samaynaysaa wax maadan damiir lahayn. Waa ninka kii iimaanka soo dhaafi weeye. War waxaad samaynaysaa miyaadan damiir lahayn? Kadib markuu intaa soo dhaafo, uu qofku iimaankii qaban waayo, uu damiirkii qaban waayo, awood baa markaa qofka qabanaysa. Awoodduna waa dowladnimadii. Marka qof lala hadla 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 hadla, wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, marka dambe inta odayada iyo inta meeshaa ka dhaweeyey, inta wanaagdoonkii waxay odhanayaan, war imay saldhiga tagnay, ile waxa uu maqli waayey, uu qabsoomi waayey, namari baa saldhiga markaaynu tagnay. Dowladnimadii markaas weeye. Markaa diintan iyo ka shaqaynteedu fawaa'id fara badan ayay markaasi leedahay, aad iyo aad u qiimo badan, halkan lagu soo koobi karin. Marka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga alayhi salaatu wasalaam intuba markaasi way tilmaameen ahmiyadda ay u leedahay haddii la yidhaahdo faafinta iyo ka shaqaynta iyo diinta. Markaas haddaan ka shaqeeyey diinta ahamiyadda markaan ka nimaadno, waxyaalaha tilmaamaya in diinta laga shaqeeyaa qiimaha marka ay leedahay, diinta in laga shaqeeyaa qiimaha marka ay leedahay, waa arrinta koowaad. In diin laga shaqeeyaa, hadday tahay in la sheego, iyo hadday tahay in la qoro, iyo hadday tahay in la duubo, iyo hadday tahay in la dhigo, iyo hadday tahay in lagu dhaqmo, hadday waxoo dhan isku wada geeyo, waxaa aasaas u ah oo tilmaamaya qiimahay leedahay ambiyadii calayhim asalaatu wassalaam iyo rusushii maxay ka shaqayn jireen? Muhiimka arrintaas weeyi. Ambiyadii iyo rusushii maxay ka shaqayn jireen markaynu eegno qiimahooga markaasi? Idan diinta oo laga shaqeeyo fadliga iyo qiimahay leedahay waxaa inoo tilmaamayaa waa camalkii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam iyo rusushii markaasi weeyi. Waa arrinta labaad, diinta oo laga shaqeeyo fadliga ay leedahay waxaa tilmaamaya naxariis baa laga helaa, naxariis ayaa laga helaa. Qur'aankaa ka marag furay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf Wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna azakaat wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiisun xakiim. Ilahi subxaana wa tacaala markuu sheegay dadka muuminiinta ah, rag iyo dumarba, barkood barka kale waa hiil bay isku yihiin, way isjecel yihiin. Maxay hiil iskugu yihiin? Wanaaggay isfarayaan oo xumahay iska reebayaan oo salaaday oogayaan oo sakaday bixinayaan oo Ilaahay rasuulkay raacayaan, waddadooda ayay raacayaan oy ku dadaalayaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala ulaa'ika sayarxamuhum Allah, naxariis bay helayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Markaa diinta oo laga shaqeeyo oo loo taagnaado oo wanaagga la isfaro oo xumaha la iska reebo, naxariis baa laga helayaa. Dhammaan naxariis waan u baahannahay. Waa arrinta saddexaade, ummaddani waxay ummadaha ugu wanaagsanaatay oo ugu khayr badnaatay waa ka shaqaynta diinta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Kuntum khayra ummatin, ummadihii waa yahay idinka horreeyey kugu khayr badnaa baa tihiin. 69 ummadood bay naga horreeyey, 69 ummadood ayaa inaga horreeyey. Markaas nabigu alayhi salatu salaam waxa uu Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxaa tihi ummadda ugu khayrka badnayd, kuwa ugu khayrka badnaa ayaa tihi. Maxaad u khayr noqotay markaasi? Waxaa la idiin soo saaray dadkana wax tartaan. Maxaa ku noqoteen? Wanaaggaa isfaraysaan, xumaha iska reebaysaan, Ilahina waa rumaynaysaan. Waa arrinta afraade, fadliga iyo qiimaha ay leedahay faafinta diintu in la sheego oo ummadda loo gudbiyo oo la gaadhsiiyo, liibaan baa laga helayaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. Ilahi subxaana wa tacaala ha idinka mid noqota buu ihi koox idinka mid ihi khayrka markaasi dadka ugu yeedhiya, wanaagga faraya, xumaha reebaya. Wuxuu Ilahi ku tilmaamay aayadda gunaanadkeega, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa ah kuwa guusha le. Guusha guulaystayaasha dadka ugu tasha way badan yihiin. Guusha islaamka iyo iimaanka iyo baaqa dacwadda iyo faafinta waxaa iska leh kuwa wanaagga ka shaqeeya. Diinta oo laga shaqeeyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay, waxaa la aqbalayaa oo loo hoggaansamayaa dhawaqii Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Dadka ahlul iimaanka ah waxaa noqotaa markaasi ansaartii Ilahay subxana wataala u gargaarayay, kuwaa noqda. Waa ka shaqaynta iyo diinta. Diintood ka shaqayso fadliga iyo waxaad ka helaysaa waxa weeye toosnaanta inaad ku noolaato, iyadana aad ku dhimato. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddaa u hiilisaan waa idiin hiilinayaa, lugihiinana waa sugayaa. Waa wax laga helaya weeye. Waxaa laga helaa oo ah markaasi diinta oo laga shaqeeyo oo arrinta toddobaada naftaa ku wanaagsanaata, nadiif bay ku noqotaa. Nadaafaddu horta dhar keliya maaha, nadaafadda hoostaa muhiima oo ah dhaqanka walka wax ka imanayaana yaa markaas muhiima. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha calayhim rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ilahi subxaana wa tacaala ku dul aqriyaya markaasi aayaadka, markaasi aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala dahiraaya. Dacwadoo laga shaqeeyo, baaqa laga shaqeeyo, diinta oo la faafiyo, qof kasta halka kaga habboon waxa weeyi wax la yidhaahdo waa wax ugu wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ayaa ka hadal wanaagsan? Cidna kama hadal wanaagsana. Ayaa ka hadal wanaagsan? Cidna kama hadal toosna. Qofka markaa Ilaahay uu baaqay xaggiisa, camal wanaagsan markaas sameeyey, yidhina muslimiintaan markaa ka mid ahay.
Diintoo laga shaqeeyo fadliga ay leedahay, khasaaraad ka badbaadaysaa, mid adduunye mid aakhiraba waad ka badbaadaysaa. Sabab waxay tahay guushaada, sabab waxay u tahay badbaadadaada. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Zamanku Ilahay ku dhaartay, casarku Ilahay ku dhaartay, aadamahoo dhani khasaaruu ku sugan yahay. Dad baa laga soo reebay, afar arrimood ayaa laga soo reebay: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka leh oo camalka saalixa sameeyey, ikhlaas la yimiday, waddadii Nebi Maxamedna raacay, xaqa isku dardaarmay, sabirkana isku dardaarmay. Marka tawaasow waa dacwaddii weeyi, wanaag isu sheegiddii weeyi. Saa daraaddeed baa laga soo wariyey imaam ka mid ah a'immadii waaweyneed, Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh, wuxuu Ilaahay hadduuna soo dejininba aayaddan un mooye wax kale, suuraddan mooye wax kale, waa ku filaan lahay dadka. Low maa anzala Allahu xujatan calaa hadihi alumma ilaa hadihi alaaya lakafathum. Haddaan Ilaahay soo dejin xujo ummaddan aayaddan ama suuraddan mooyaane, waa ku filaan lahayd. Saa daraaddeed guusha, badbaadada, liimaanta ayaa ku sugan. Ilahay baa ku jeclaanaya. Diinta markaad ka shaqayso eed ehelkaga noqoto, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Nebigu uri alayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka ugu waxtarka badan. Waxtarka diintiiba markaa ka mid a. Qofka aad markaa wax u sheegto, kelmad wanaagsan u sheegto, aad wax barto, aad baraarujiso, waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa markaa jacaylka Ilahay baad ka helaysaa. Diintoo laga shaqeeya waa sabanfal. Fadliga ay leedahay waa sabanfal, sabanfal weeyi. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sabanfal sameeya, wanaag sameeya, Ilaahay baa markaasi jecel. Saas markaasi waa ixsaan markaasi weeyi. Waa ka mid tahay markaasi diinta oo laga shaqeeyo oo la faafiyo waa sabanfal. Sabanfalku maaha in lacag la bixiyo. Sabanfalku ma aha keliya inaad haddii la yidhaahdo qofka u baahan inaad wax la qaado inaad la qaado. Sabanfalku waa ka ballaaran yahay. Sabanfalka waxaa ka mid ah ereyga wanaagsan, hadalka wanaagsan, baaqa wanaagsan, wax sheegidda wanaagsan ayaa markaasi ka mid ah. Wanaagga iyo fadliga ay leedahay in wanaagga laga shaqeeyo oo diinta laga shaqeeyo, wanaaggaagaa ku kordhaya. Bal waxay ka mid tahay sunno joogto ah oon go'aynin. Rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi laa yanqusu dalika min ujuurihim aw min ajrihi shay-an, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: qofka sameeya islaamka gudihiisa dhaqan wanaagsan, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, dhaqan wanaagsan qofka la yimaada oo diintii wanaagay ka mid tahay, ajrigaygu leeyahay. Waa kow. Cid alla cid ku dhaqanta dabadeed ajrigoogu leeyahay. Kuwaasina waxba laga dhimi maayo. Kuwaana haba yaraatee wax laga dhimayaa ma jiro. Marka waa muhiim weeyi, adigoo ardaya ama jaamacadda ku jira ama dugsi sare ku jira ama dugsi dhexa ku jira ama xaruntii qur-aanka ku jira, in aad markaasi wanaag inaad beerato ood wanaag ka tagto, saaxiibadaa u sheegto, khayrka ku waaniso, wax kuu joogay noqonaysaa aan kaa ga'aynin, aan hadhaynin. Horseed ugu noqda dhaqanka wanaagsan oo ah adigoo labiskaaga iyo dhaqankaaga iyo muuqaalkaaga wuxuu wanaagsan yahay oo uu qurux badan yahay. Waayahay, xagga kale haddaad noqotona, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan way taallaa iyaduna. Waayahay, haddaad maalin kasta qadaad xiiran tahay ama aad food dheer tahay ama dharku kugu dhajisan yahay ama aad balwada leedahay, saaxiibadaa ugu yeedho, iskuulka iyo waxbarashada aad jarto, Aada ugu yeedho, wax kuu qoran bay iyaduna noqonaysaa. Macnaa waa saas weeye. Wanaagga waa la isku raadinaya, xumaana waa la isku raadinaya. Baaqa diinta oon ka shaqayno, faafinteenna oon ka shaqayno, waxay sabab u tahay shareecadda iyo ilaalinteeda, shareecadda iyo jiritaankeega, shareecadda iyo baaqinimadeeda, diinta iyo dadka xambaarsan inay aasaas markaa u yihiin ayay markaasi tilmaamaysaa. Waayahay, waxaan ka helaynaa oo ku jira xumaha socda inuu istaago amase uu yaraado, inuu istaago ama inuu yaraado. Baaqa diinta ood qayb ka noqoto, ood ka shaqayso, ood faafiso, waa nooc ka mida jihaadka. Jihaadku maaha in qori la qaato keliya, jihaadku maaha in seef la qaato keliya, jihaadku maaha keliya in dhiig la daadiyo, ma aha. Wanaagga iyo sheegitaankiisa iyo baaqiisa ayaa markaasi ka mid a, ayaa markaa ka mid a nooc ka mid a markaa jihaadka ayuu ka mid yahay. Waxaynu ka helaynaa faafinta iyo ka shaqaynta diinta, waxaan ka helaynaa degenaansho xagga nafta ah, hami, inaad habi noqoto. Habigu maaha markaad sharaab yar iyo wax macaan iyo wax cunto iyo inaad isku darto oo tira maanta habi baan ahay, ma aha kaa keliya. Habi waxa weeye waayo diinta markaad ka shaqayso qof degan, xasiloon, laa ballaadhan ayaad markaa noqonaysaa. Diinta iyo ka shaqaynteeda wuxuu aasaas u tahay nabadgelyada, faafitaankeega, jiritaankeega ayay ka mid tahay. Had iyo jeer dowladuhu marka amni lasoo qaado, caalamka maanta jira amni marka lasoo qaado, waxaa loo qaataa amni askar badan in la samaysto, hub badan in la leeyahay, waayahay cudud badan in la haysto. Amniga ugu muhiimsan ee ummadi ay haysataa waa inay ummaddu diin yeelato, waa in ummaddu dhaqan yeelato. Hadday ummaddu diin yeelato oo ummaddu dhaqan ay yeelato, way kala badbaadiyaan. Hadday kala badbaadaanna culays badan oo ku saarnaan lahaa ayaa meesha markaa ka baxaya. Sidaa daraaddeed waxay dowladi ummaddeeda u qabato waxa ugu muhiimsani ma aha waddooyin, ma aha waxa la cuno, ma aha waxa la cabo, waxa weeye waa amniga iyo nabadgelyada. Amni iyo nabadgelyana waxaa aasaas u ah diin iyo ku dhaqankeyga aasaas u ah. Wanaagga la isfaro, xumaha marka la iska reebo. Aladiina in makannaahu fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilah wuxuu tilmaamay kuwa marka meel la siiyo oo xasilooni ay helaan, salaada oogaya, sekadana bixinaya, wanaagga isfaraya, xumahana iska reebaya, cidhibta dambe Ilahay baa iskale. Wanaagga aad ka shaqayso ee diineed ood u taagnaataa, dhimashadaada kadib buu ku jirayaa, adoo dhintay buu ku soconayaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man dalla calaa hudaa falahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu. Wuxuu rasuulku uhi qofka wanaag tusa, hanuun tusa, wuxuu leeyahay ajriga ciddii raacday ajrigooga oo kale ayuu leeyahay. Waa kii rasuulku ku lahaa: laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. In Ilaahay kugu hanuuniyo qof keliya yaa geela kiisa cascas kaaga wanaagsan. Idan waa wax kuu soconaya. Baaqa diinta iyo faafinteeda oo qofku qayb ka noqdo, da'duu doonaa ha noqdee, qof iyo awooddii, waxay sabab u tahay inuu qofku markaa uu helo allabarigii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Dadkii nebigu u duceeyey: nadara allaahu imra'an samica maqaalatii aw samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballiqahu gayrah. Rasuulku wuxuu ilaahay wejiga ha u iftiimiyo, nuur ha laha siiyo qof aniga annaga naga maqlay war, naga maqlay xadiid oo weeleeyey, kadibna gaadhsiiye cid kale. Manaa waa faafintii weeye, kadibna gaadhsiiye cid kale oo weeleeyey.
Fadliga ay leedahay diintan iyo ka shaqaynteedu, ummad baa la badbaadinayaa, ma aha adduunyada lagu badbaadinayo, naar baa laga badbaadinayaa. Rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam: mathalii kamathali rajulin istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu jacala alfaraashu wahaadi dawaab yaqacna fiiha wajacala yaxjusuhunna wayaqlibnahu fayaqtaximna fiiha, fadalika mathalii wamathalukum, ana aakhudu bixujasikum can innaar fataglibuunanii fataqtaximuuna fiiha. Rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam: aniga mathalkay waa nin oo kale, qof oo kale dab shiday. Dabku marka la shido ee la huriyo ee oogtu baxdo, cayayaan o dhan kan kusoo yaaca, baranbartaa kusoo yaacda, balanbaalintaa kusoo yaacda, wax la haduulay dhan baa kusoo yaaca. Markaasaa wuxuu idhi waxaa oogta kusoo dhacayoo dhani way ku dhacayaan, markaasuu wuu ka celinayaa, dabkay ku daadanaya wuu ka celinayaa, markaasay de ka badinayaan, wax duulayay leene way ka xoog badanaysaa ama way dhaafaysaa, dabkay ku dhacayaan, markaasay gelayaan. Wuxuu idhi anigu ninkaasaan la mid ahay, guntigaan idin hayaa, guntiga ayaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa, kadibna waxaan idin leeyahay war naarta iska daaya, war naarta ka kaalaya, waa iga xoog badanaysaan, markaasaad ku dhacaysaan, markaasaad ku dhacaysaan. Sidaa daraaddeed ayay qofkan diinta ka shaqaynayaa waa qof ummad badbaadinaya. Muxuu ka badbaadinayaa? Naar buu markaa ayuu ka badbaadinayaa. Adigu markaad kelmadna sheegayso, eed hadlayso, ee dadka baraarujinayso, ujeeddadeedu ay tahay khayr sheeg, in badan Ilahay ku anfacaya, kadibna waxtar buu u noqonayaa. Markuu waxtar u noqdana waxa wixii bay ka joogsanayaan, markaasaa khayr iyo wanaag ayay markaa ayay helayaan. Qodobadaasi dhammaan waa qodobo muhiiman soo koobnay oo tilmaamaya fadligay iyo ahamiyadda ay leedahay dacwaddan iyo ka shaqaynteedu. Waa 20 qodob weeyaan, laakiin si tii degdega ayaynu dulmarnay. Arrinta saddexaad oo iyaduna muhiima, arrinta waxaan kaga hadalnay ahamiyadda ay leedahay dacwaddu. Arrinta labaad waxaan kaga hadalnay waxaa laga helaya marka laga shaqeeyo, fadliga ay leedahay. Arrintan afraadna waa dhaqanka looga baahan yahay qofka diinta sheegaya. Qofkan diinta sheegaya wuu ka duwan yahay, dhaqan baa looga baahan yahay. Qaar ka mid a iyo iyaguna markaa sheegaynaa. Waxay odhan jireen odayadeennii hore, wadaadiyo mare maxamuudiya labada waa la dhowraa. Marada maxamuudiya waa marada cad. Wadaadiyo mare maxamuudiya labadaba waa la dhowraa. Marada cad hadday wasakhowdo way ka muuqan. Wadaadkuna waa kii diinta sheegayey, maaha sheekh kamaaha garh kalun maaha, kii diinta sheegayey weeye. Wadaadkiina hadduu isagoo dadka wax u sheegaya hadday wax ku weli way ka muuqanaysaa. Markaas war kaas ma aragtid, ha ismalaa wuxuu sheegayay iyo isagu. Marka wadaad iyo mare maxamuudiya labada waa la dhowraa. Ya caynaan fardood laguma qabto mise laguma gaadho, caalimta uu yidhi ya hadduu khalaas mar haddii uu dhaqaajiyo. Sidaa daraaddeed diintan iyo sheegitaankeegu hubay u baahan tahay, hubay u baahan tahay. Saa daraaddeed baa had iyo jeer ninka wadaadka oo weliba masaajid joogay oo mimbar taagan oo markuu meel galo, weliba dowladaha markay galaan uu qof kala noqdo, khatar badan bay leedahay, khatar fara badan ayay leedahay. Adabka koowaad ee uga baahan tahay, huga koowaad ee looga baahan yahay qofkan diinta sheegaya waa inay ka tahay dar Ilaahay, waa inay niyadiisu wanaagsan tahay, ujeeddadiisu waa inay tahay ummaddu inay hagaagto, ujeeddadiisu waa inay tahay ummaddu inay toosto. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira. Tani waa waddadaydii, Ilaahay baan ugu yeedhayaa si toosan oo basiiro ah. Idan ikhlaasku waa mawduuc ballaaran, muhiimadiisa la weeyey.
Waa inuu qofkan wuxuunu gudbinayo waa inaanu magac ku raadsanaynin, waa inaanu sumcad ku raadsanaynin, waa inaanu ahayn markaasi bulshada inuu ka muuqdo inaanu ku raadsanaynin. Dar Ilaah waa inay ka noqoto. Waa arrinta labaad oo muhiima. Waxaan uu sheegayo waa inuu cilmiyo aqoon u leeyahay, waa inuu cilmiyo aqoon u leeyahay. Maaha diintu iyo sheegitaankeedu bawsi maaha inaad maqmaqasho oo dhigta wax ka maqmaqasho oo wax kugu yaro duulduulaan oo hadhowna tirahda waan sheegayaa. Haba yaraatee waxaad sheegaysee, laakiin waa inaad garanayso. Maaha inaad caalim maaha, waa inaad waxaanaad sheegayso waa inaad garanayso, sideedina waa inaad gudbinayso. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu uhi: balliquu canii walow aaya, iga gudbiya aayadda markaasi ha noqotee. Saxaabadii darajada cilmiga kamay sinayn, way kala aqoon badnaayeen, way kala aqoon badnaayeen oo Cumar iyo Cali iyo Abubakar xagga aqoonta sharciga ah iskaga mid may ahayn, waa lagu kala horreeyey. Markaa qofku waxaan uu sheegayo waa inuu aqoon u leeyahay. Arrintaas waa muhiim weeyaan, oo had iyo jeer haddii kale qofku waa qaldamaya, waxaan jirin ayuu markaa sheegayaa, ama wax jiruu sheegayaa si qaldan buu ayuu markaasi ayuu u sheegayaa. Markaa waxaad hubto waa inaad sheegaysid. Waa arrinta saddexaade, dacwad marka aan ka hadlayno siduu shaygu u kala muhiimsan yahay ayaa loo gudbinayaa, oo meel u baahan caqiido iyo tawxiid kala hadli maysid, iyadoo u baahan tahay meeshan caqiidadii iyo tawxiidkii in loo hagaajiyo, waxyaalo ka sokeeya kala hadli maysid. Bal iskaba dhaafe, qof u baahan caqiidadii iyo tawxiidkii salaad kala hadli maysid, tawxiidkaad kala hadli marka hore. Qof salaad u baahan oo salaadii haddii axkaamteedii ama in loo gudbo u sheehan xaj kala hadli maysid. Saas markaasi weeye, waa in lagu bilaabo say u kala mudan yihiin ama asalka muhiimka aan ku bilowno oo cibaadada ilaahaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahi subxana wa tacala ambiyadu soo dirayey: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu taaguut. Waxaan soo saarnay oonu soo dirnay ummad kasta rasuul, waxay lahaayeen Ilaahay caabuda, wixii Ilaahay ka soo hadhayna ka fogaada. An icbudu allaha wajtanibu taaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah. An icbudu allah waa ila allahdii weeyaan, wajtanibu taaguutna waa laa ilaahadii weeye. Kelmaddii tawxiidka iyo markaasi ay tilmaamaysaa. Waa arrinta afraade, huga u baahan yahay iyo adabka u baahan yahay qofkan daaciga ah waa inuu garanaayo dadkan wax u sheegayo xaaladooda, waa inuu garanaayo. Dad aan ahlu salaad ba ahayn haddaad salaatuleyl kala hadasho ka war, ama aad witri kala hadasho. Qaar dad aan sekadaba bixin haddaad sadaqa kala hadasho ka war, sekadiiba mu bixin be. Marka dadkani waa inaad garanayso waxaad u sheegayso. Waxaa la fiqa alwaaqic, waa arrin muhiim arrintaasi weeyi. Haddaan intaan Yurub iska qabto oo Baritaaniya in tago ama Maraykan intaan tago, intaan meel soo fadhiiso ma fatwoon karo dee, leanna maba aqaana meesha waxa ka jira, waxa ka jiran garanaya maba garanayaba. Waxa laga yaaba in su'aal la weydiiyo, su'aalahana si gaara in loo isticmaalo. Beri baa waxaan taqaanay Berberaan muxaadaraad ku qabanay, kadibna su'aalihii la weydiinay waxaa ka mid ahaa su'aal baa ku jirtay ku saabsan waxa weeye Berbere, dad deegaanka Berbere un cilaaqa la leh. Markaas waxay yidhahdeen waxaa nimankan xamaalinta geeley baa la yidhahdaa, geela la yidhahdaa. Markaa su'aal ku saabsan baa la weydiiyey, waan fahmi waayey anigu su'aasha meesha iyo qofku ka mid markuu ka baxo mid baa meesha sii gala haddii la yidhaha wahaakada. Waasaan ku ragga Berbere ku nool weydiiye ee dhaqankooga garanayo. Waa su'aashaas weeye. Waa su'aasha haddii marka lagu weydiiyo waa inaad fahamto su'aasha. Dadan su'aasha adan garanaynba waxa laga yaaba inaad iskaga dhuftoon idhaahdo ka soo saara ee shaqo taga ayuunbaa iskale, inaan saa idhahda laga yaaba anugu oon raaco, laakiin meesha wax kale hoose inay jiraan. Saa daraaddeed waa inuu qofkan waa inuu yahay waa xaaladan meeshan waa inuu markaasi si fiican markaa waa inuu garanayo. Waa arrinta shanaade, tii hore ku xidhan tahay, Tawxiidkaa lagu bilaabaan nidhi, se u kala horeeyaan yaa la kala horreysiinaya. Xadiidkii Mucaad rasuulku Yaman buu u diray, innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab. Waxaa loo sheegay waxay dadkan yihiin. Faltakun awala maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fainhum ataacuu lidalika faakhbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi waleyla. Kadibna xadiiskaas markaas saas markaas intay ka aqbalaan inuu u sheeg sekada u sheeg, saa in kala hor loo kala horreysiiye. Markaas waa adabka shaarka iyo adabiyaadka lixaadee. Dacwaddu waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay, adoo sheegaya ayay u baahan tahay, mawcido wanaagsan ayay u baahan tahay. Saas arrintaasi waa arrin muhiima markaasi weeye. Maalin baan ujeeddada xikmaddu waa muhiim oo tahay, niman dhalinyaro ah ayaan ku soo baxnay, marka arrin bay samaynayeen. Kadibna asalaamu calaykum, calaykum salaam, iska warramo khayro, midaan reer Hargeysa ahay? Su-aasha gooti wala Hargeysa mida wallahi reer Hargeysa waar mala reer Hargeysa ma hidin, me wallahi reer Hargeysa aanu nahay, ni waxaad samayntaan reer Hargeysa ma sameeyaan. Markaa way khashileen, way iska daayeen. Si haddana war waxaad samaynaysaa waa maxay, war ka kac meesha, maxaan manaan odhan, midaan horta reer Hargeysa ahayn, me wallahi reer Hargeysa aanu nahay, hadda waxaad samaynaysaa waa maxay, malaamiyiga waxaad ka timaadeen, maybe wallahi Hargeysa reer Hargeysa aanu nahay. Kadibna si yaroo fudud ayaa lagu sheegay. Marka dacwaddu waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay, si qofka inuu si degan oo farsamaysan inaad wax ugu sheegto. Xikmadda waxaa ka mid ah qofkaad wax u sheegayso inaad gaar ula baxdo, inaad dhegta ugu qabato, isagu gaar la yahay. Haddaad qofka tirahdo war waxaad samaynaysaa waa maxay oo tig dhawaaqdo, isna wuxuu war maxaa kaa galay, saasuu isna odhani. Si yaroo farsamaysan markaad u sheegto. Bal haddaan eegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal ka mid a xikmaddii nebigu isticmaalay. Ma sheegi wada sheegi karno, laakiin qaar ka mid a ayaynu sheegaynaa nebigu si uu isticmaalay. Mid ka mid a nin ka mid a saxaabadii ayaa markaa nin baa hindhisay, Mucaawiyatun Xakam Sulami buu ahaa, nin yaa markaa hindhisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa markaasi waa u duceeyey, yarxamuka Allah ayuu ku yidhi, waa salaadda dhexdeedii. Waxay isku dayay markaa inay aamusiyaanoo aad buu uga cadhooday arrintaasi. Waxaan arkay buu in la aamusiina, waan aamusay, laakiin waan ka cadhooday. Salaadda markii laga baxay ayuu nabigu alayhi salaam hadlay, wuxuu yidhi waxaan waa salaad Ilaahay bay gaar u tahay, bini aadamku hadalkiisa looguma talagelin. Wuxuu sheegay hadiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi imuu huruufin, imuu nicin, waxuma imu odhanin, macallin ka wanaagsan weligay maan arag. Waa siduu Nebi Maxamed uu sheegay weye, weligay buu yidhi macallin ka wanaagsan maan arag. Tusaale markaa nabiga alayhi salaam loo hadlay. Mid kale masaajidku ku kaadshay, markaasaa lagu wada kacay. Rasuulku wuxuu war iska daayey, ka fadhiista, iska dhamaystay. Markuu biyo qaado oo meeshii biyo ku shuba, waa la dahiriyey, waa la hagaajiyey. Nabiga alayhi salaatu wasalaam ninkaa nebigu wuu yeeshay, qalbigiisu yeeshay. Wuxuu yihi markaa masaajidada looguma talagelin, waxa weeye waxaan waa oqdaar, waa wasakh, ka daa. Hadal buu ninkaasi soo guriya ahlucilmigu, wuxuu yihi allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada, allahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow u naxariiso aniga Nebi Maxamed, cid kalena ha u naxariisanin. Nebigu wuxuu alayhi wax ballaaran yaad soo koobtay. Muxuu nebiga sidaa weyn nebigu uu yeeshayoo qalbigiisu yeeshay. Nabigu alayhi salaam xikmad buu isticmaalay. Ninka masaajidka haddii la kicin lahaa, kaadidaa ku bargo'i lahayd, xanuun bay ku noqon lahayd, isagaa is wada wasakhayn lahaa, masaajidkaa wasakhoobi lahaa, kaadidu masaajidka la ordi lahaa, halkii buu iskaga dhamaystay. Intiina biyeer baa lagu shubay. Nabi alayhi salaatu wasalaam markaa dacwaddu iyo sheegitaanku wuxuu baahan yahay adabiyaad buu baahan yahay, xikmad buu baahan yahay, in qofku si xikmadaysan inuu markaasi au yeedho ayuu baahan yahay. Bal iminka dadkeena wax sheegaya aad uga fiirso, xikmaddaas waan ka fogaanay. Isla markaaba daqiiqada gudahood ayuu qofku warbaahin buu u yeedhanayaa, wixii uuna iska hubinin, waxay yihiin uu garanaynin, shir jaraa'id buu markaaba qabanayaa. Isla markaaba shir jaraa'id buu qabanayaa. Markaas.
Hadlayaa hadalkuna mar hadduu kaa baxay, ammaanadaada u dhaafay, adigu gacantaada kuma jiro, gacantaada markaa waa u dhaafay. Saa daraadeed qof weyn qofku si farsamaysan oo xikmadaysan inuu markaasi wax u sheego. Bal ninkan dhallinyaradaa eeg, nabiga alayh isalaatu wasalaam buu yimiday, xikmaddii nabiga isticmaalayey. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, meel la fadhiyo ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaad ii ogolaataa inaan zinaysto, aniga liisan isii inaan zinaysan karo, ii ogolow. Maxaan samayn lahay? Dadkii oo dhan markaa waa indhaha lagu eegay. Rasul alay slat slam, soo dhawow, soo dhawow. Nabigu waa soo dhaweeyey. Xiwaar baa isaga nabiga dhex maray, hadal baa dhex maray isaga nebiga. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, walaashaa miyaad loo ogoshahay? Walaashaa? Rasuul maya, dadkuna walaalahood lama ogola. Eedadaa miyaad loo ogoshahay? Maya, dadkuna eedooyinkood lama ogola. Habareertaa miyaad loo ogoshahay? Maya, dadkuna lama ogola. Wahaakada. Markaas qofof uu weydiinay nabiga alayh salatu wasalaam. Markaasuu yidhi maya. Nabigu alayh salatu wasalaam halkaa laabta taabtay. Markaas wuxuu yidhi, allahuma akfir dambah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahu dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa nadiifi, ila shahawaadku wax ka imanaya waa xaggane, qalbigiisa nadiifi, farjigiisana xubintiisana ilaahu dhowrsooni ku sii. Saasuu nabigu alayh salatu wasalaam xiwaarkaa sheekada dhex martay ayuu nabigu alayh salatu wasalaam ayuu ku cilaajiyey oo ku daweeyey. Waa badan yihiin arrimaha ku saabsan markaa xiwaarka iyo la hadalka iyo waa muhiim markaas weeye. Marka qofka daaciga ah waxaa xikmad baa looga baahan yahay. Qofka daaciga ah oo dacwadda sheegaya wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Dadka qaar baa dhib keenaya, qaar baa ka hor imanaya. Saa daraaddeed waa inuu sabir yeesho, waa inuu deganaado. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Saas markaas weeye. Adabiyaadka waxaa ugu dambeeya shaarkaasi, waxaana dadka ugu yeedhayso inaad adiguna ku dhaqanto. Waxaynu sheegayno dhan halkaas yaa fuusatayba caawna waxaan ka hadlaynay. Waxaana dadka ugu baaqayso eed ugu yeedhayso inaad adiguna ku dhaqanto. Sida tusaale ahaan, ninbaa wuxuu ka hadlaa mar kasta, wuxuu leeyahay, war salaada jamcaha lagu soo tukado, war salaada jamcaha lagu tukado, war yaan laga maqnaanin, war subaxa ha la yimaado oo casarka ha la yimaado, isna ma yimaado. Ka waran? Markaa dadku waxay odhanayaan, de maxaa laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Marka adigoo waxaad diidan tahay. Saa daraaddeed nabiga alay slat slam wuxuu nooga warramay nin naarta geli doona oo midhiqirkiisu markaasi sida dhagaxa shiidinka uu ugu wareegayo. Markaasay dadku odhan doona, war hebelo waa ku sidee, soodii wanaaggana fari jiray, xumahana naga reebi jiray? Wuxuu yidhi, waa dhab, wanaaggaan idin fari jiray lamaanaan iman jirin, xumahaan idinka reebi jiray waan samayn jiray. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Markaa qofkan sheegaya ee daaciga ah, insha Allah dhammaanteen ducaad baynu nahaye, waa inuu ku dhaqmo waxaanu sheegayo. Qodobka afraad aan kusoo khatimayno waa ila dheeraaday, ugumaan talagelin inta hadlaba eh. Markaad sheegto raad bay leedahay dacwaddu, raad ayay leedahay. Salaadda markaad tukato, eed soonto, ood saka bixiso, ood xajido, ood sadaqaysato, ood qaraabadaada xidhiidhiso, waxaas aday kugu kooban yihiin, ayaa adigu bay kugu kooban yihiin. Laakiin raadka dacwaddu waxa weeye waa camal gudbaaya, cid kale ayaad gaadhsiinaysaa. Saa daraaddeed qiimaha markaa ay leedahay waayahay raadka ay dacwaddu leedahay, adiguna waad nabad gashay, bulshadaaduna way nabadgelaysaa. Raadka ay dacwaddu leedahay, khayrka ayaa xaafadda wada gaadhaya, khayrka ayaa degmada gaadhaya, khayrka ayaa gobolka gaadhaya, khayrka ayaa dalka gaadhaya, khayrka ayaa caalamka gaadhaya. Taasi markaasi sidaa daraaddeed baa markaad dacwadda kelmad yar wanaagga uu leeyahay midh weyn gacankii kaga hadalay ood gudbisay oo fariin ah ood ummadda ugu baaqday, Oo intaasoo qof ay sheergareeyeen oy dhegaysteen oy aqriyeen, waxay weeyaan khayr baad markaa dadkii gaadhaya. Marka raadka dacwadduna ay leedahay, waxaaba sida islaamku inooga warramay, qur-aanku inoo sheegay, waa dadka oo nuurka la wada geeyo, xumahana laga soo saaro. Waa raad muuqda markaas weeyi, dadka in xumaha laga soo saaro, wanaaggana markaasi in la geeyo. Dacwaddu iyo faafinteedu raad waxay leedahay aqooneed. Qofku diin buu helayaa, diin buu dhegaysanayaa, diin buu baranayaa. Ila markaad hadashay eed gudbisay, raad aqoomeed bay leedahay. Dacwadda iyo faafinteedu raad waxay leedahay tarbiyo, qofka dhaqankiisa hagaagaya, hadday xaafad tahay, hadduu isaga yahay, hadday bulsho tahay, idan tarbiya ahaan ayay noo saameynaysaa. Dacwaddan iyo faafinteedu qofka psychology ahaan bay u saameynaysaa, ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba. Idan waxay leedahay athar nafsiyay leedahay, qofkii bay markaa iyay saameynaysa, iga tegaysaa. Athar bulshay leedahay, bulshadii markaasi ayay wada gaadhaysaa. Waxay leedahay athar bay leedahay dhaqaale. Keef athar dhaqaale se u leedahay? Athar dhaqaale dacwad soo yeelanaysaa. Xaafad baa waxuu leeyahay, waxay qoys baa waxa u wanaagsan oo dadkaa wanaagsana waxa weeye laba inan, laba hablood, ama inan ama inan baa u hagaagsan. Xaafadda kale way ka mudnaanayaan, xaafadda kale way ka mudnaanayaan. Saa daraaddeed wax soo saarkiisaa muuqanaya, waxtarkiisaa muuqanaya. Qofkii diinta lahaa ee dhaqanka lahaa dhaqaale ayuu markaasi ayuu raad dhaqaale ayuu leeyahay, raad dhaqaale ayuu leeyahay. Markaa dacwaddu dhinacaad ka egtaba way saameynaysaa. Waxaa la yidhahdaa maanta 30kii sano u dambeeyey, waxaa la yidhahdaa guriga iyo qoysku ka soo baxay inaan wadaad yihiin ama inaan wadaadadii ka soo baxdaa guriga aan lahayn way kala duwan yihiin. Marka hore gurigu ka soo baxo inaan nin sheekha ama nin sheekhada iyo guriga aan ka soo bixin aad bay u kala duwan yihiin. Aad iyo aad waa wax la arkay oo muuqda oo midhale weeye. Saa daraaddeed dacwaddu markaa raadkaasi ayay leedahay oo markaa ay yeelanaysaa. Saa daraaddeed dhammaanteen aan u diyaar garowno inaan diinta dadkayga noqono, inaan diinta ka shaqayno, inaan diinta aan difaacno, inaynu noqono kuwa wax ku darsada oo diinta qayb kule aan noqono. Aad iyo aad ayaad markaa uga faa'iidinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.